Dibadbaxyo ka dhan ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha Dhadhaab ayaa waxa uu ka dhacay xerada qaxootiga ee Ifo. Bashiir Gaaxnuuka ayaa inoo soo diray warkani.
Ardayda wax ka barta dugsiyada hoose dhexe ee xerada qaxootiga Ifo oo ay weheliyaan waalidiin, guddiyada waxbarashada iyo maamulka guud ee xerada qaxootiga Ifo ayaa sameeyey dibadbaxyo ay kaga cabanayaan go'aan dhowaan ka soo baxay hay-adda LWF oo qaabilsan tasiilaadka waxbarashada xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi. Go'aanka ka soo baxay hay-adda LWF ayaa lagu sheegay inay hay-addu ku wargelisay guddiyada waxbarashada inay jirta dhaqaale yari, islamarkaana hay-addu aysan haatan awoodin inay bixiso mushaaharaadkii ay qaadan jireen macalimiinta wax ka bara dugsiyada hoose dhexe ee xeryaha Dhadhaab. Hay-adda ayaa go'aankan ku sababaysay inay jirta dhaqaale yari soo food saartay dhammaanba deeqbixiyaasha caalamka iyo hay-adda UNHCR oo bixin jirtay dhaqaalihii lagu maareyn jiray waxbarashada xeryaha Dhadhaab.
Waxaan ka cabanaynaa maanta macalimiin la'aan. Iskuulkeena waa iskuulka oo iskuullada ugu badan, waxaa dhigataa 2500 students dhigataa. Marka macalimiin waxaana loo keenayaa three teachers only, three teachers. Marka ma naaficaysaa saddex macalin keliya annaga? Waa maya. Marka waxaan rabnaa macalimiin in loo keeno. Haddii ay dhacdona macalimiin la'aan, iskuulka annagana laga reebi, guurka nagu badani, unwanted pregnancy meesha imaani. Marka waxaan rabnaa inay iskuullada dibna loogu soo celiyo, macalimiintana dibna loogu celiyo, oo waxaan rabnaa hay'adda LWF ay sidan si noogu dhaanto.
Waxaan iskugu soo banaanbaxnay macalimiinaa rabnaa. Macalimiintii dhanna way naga wada tegeen. Marka waxaa rabnaa hay'adda inay wax nala qabato, macalimiin noola keeno. Marka arrintaa ka hadlaya taas waa aan banaanka ugu soo baxnay maanta. Anaga waxbarasho la'aan ana hayso, macalimiinta dhan way naga tageen. Tookaa inaan KCPE sameynaa rabnaa. Marka macalimiin fiican in noola keeno ama macalimiintan noola soo celiyaa rabnaa.
Meeshan halkan waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa in waxbarashada macalimiinta oo nalagu yareeyey saddex macalin ayna bari karin xataa hal galaas ah saddexdooda macalin, waayo macalimiinta waxay rabaan waqti ay ku nastaan iyo waqti ay cashir ku bixiyaan. Marka haddii maanta la dhaho saddex macalin 1 up to 8 baraayan, ma noqon karto. Marka waxaan aad u codsanaynaa in macalimiinteenni dibna loogu soo celiyo.
Dhanka kalena, maamulka guud ee xerada qaxootiga Ifo ayaa dhankooda walaac ka muujiyey go'aamadan ka soo baxaya hay-adaha samafalka, iyagoo sheegay in waxbarashadu tahay sababta keliya ee kaliftay joogitaanka xeryaha Dhadhaab.
Aniga magacayga waa Ruqyo Cali Raage, jaaleedhada Ifo 1 baanahay. Maanta waxaan iskugu imaanay baaq nabadgeliyo oon oga cabanayno wax walba oo tasilaada oon UN ka helayno inaan weynay. Waxaa kow ka eh caafimaad, waxaa laba ka eh waxbarashadii, waxaa soo socota biyihii. Wax walba oon helaynay, hadday noqoto qofka bukaanka ee isbitaalka jiifo, markii loo qaadi jiray Farol ee loo qaadi jiray ama Nairobi ama Gaarisa, ma helo. Caruurta annaga iyo haweenka annaga waxay ku dhammaadaan isbitaallada dhexdooda. Waxaa nagu dhacday wax aan weligeen iyo alleheen aan la arag. Adduunku hadduu qaxooti naco oo la dhaho qofka bani'aadanka waa la nacay, waxaa ficnaan lahayd inay annaga oo nala nicin. Carrada caalamku way badanta. Dadku qaar baa Soomaaliya rabo, qaar baa Kenya rabo inay ku dhex darmadaan oo dooni sharci inay la siiyo, qaar baa waxay rabaan inay helaan wadamada dibudejin inay helaan. Laakiin haddii lagu dhaho adigoo qaxooti ah oo 30 sano qaxootiha oo gabadhii ku dhashay qaxootiga ilmaheeda maanta uu iskuul dhigan hayo lagaa dhaqaaqo, meeshaas maxaad u aragtaa? Dhibaato weyn baan anagu meesha u aragnaa. Waxaan codsanaynaa ciddii codka anagu gaadho, ama islaan ha ahaado ama gaal ha ahaado ama ummadda Nebi Maxamed ha ahaato, bini'aadanka waxaan codsanaynaa xeryaha Dhadhaab inay xidhan yihiin. UN baa afkeeda waxay naga tiri annaga waxba ma hayno, dhaqaale soo weyne. Haddii dhaqaale la soo waayana, waa inaan caalamka u cabanno.
Si kastaba ha ahaatee, ma yara cabashadu, waxaana dhaliisha ugu weyn loo xambaariyey hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR oo ku dhowaad 30 sano gacanta ku haysay qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha Dhadhaab. Bashiir Gaaxnuuga, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.